Riyahoo qaawan yaa ku qoslaydaa miyaan ahay? Adigoo bilaanigisa ayaad aflagaadaynaysa dad kaa tashaday. Darweeshka, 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 yaa waayahay. Markaa waxaan leeyahay beeshaa Hartiyeed, haddii inantiini dilaal dhashay iyo malaal haaf ha 50-50 baynuna. Adeerkay markuu riyaa eryanayay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, Hurri wuxuu yidhi, yaa hadday hooyaday tahay amba haybta kama fogay Hartiyo har lagu yidhi iyo hawraar maguurtaa. Haddii inantiinii dhashay oo abtidaana uu idin hayo ma jarafadahana idinla daba socdo, dee annagu waa 50-giinii ba idin garaacaya. Ogaada, waa ninkaa damiir male, damiir male, dadkiisuu tashan leeya, raggiisa la haysto. Waayahay. Taasina waa taa. Aan haddaba inoo soo qabto. Intaasi waxay ahayd Buur Madow isagana iyo waxa uu sheegayo. Midda kale, waxaynu ognahay oo aan idinka ilaaway, jamhaddii Ciise iyo Samaroon caadi bay u badheedheen. Ogaada, caadi baa laisu gelayaa, waanay ka go'an tahay Jabuuti, Soomaaliyana way ka go'an tahay, innagana way naga go'an tahay inaan Amxaar isa soo taagin Saylac iyo Lughaya. Way naga go'an tahay taas, oo aynaan dhul iyo bad Amxaar aanu cag soo dhigin. Taasina waa taa. Aan darwiishadda haddaba soo qabto darwiishad.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma.
وبركاته. جمعة مبارك abti, ma fiican tahay?
Abti, jimca mubaarak.
Abti, waxaan doonayaa inaan ku darsado
Horta abti, anigaa kuu sallaxaye tur bisha 30-keeda ninkii masaajidka ku xaaray bisha 30-keeda iyo kii Amxaarka ahaa Turkiga lagu wada hadalsiinaya, Turkigaa wada hadalsiinaya.
Horta
Qodob kow dheh. Inaabtigaagii shuwaalada xidhnaa ee dilaalka ahaana garaadkii guud buu aflagaadeeyuu yidhi, taa darwiishadii baanu kugu haysanaa. Heest hilib ceedhin baana nooga dhow darwiishadana waxaa wado. Haddaba intaasu baan kuu sheegayay. Wado abti, wado.
Horta abti way dhaaftee. Abti, ma maqlaysaa?
Wado, wado.
Ma maqle?
Ha.
Waa ka tagtay.
Wado.
Ah, okay, haye, waan soconayaa.
Socood.
Horta wiigan yaabo baystaba qaxayay. Middan aad sheegaysa ee baddi laga hadlayo waa xaqiiq weeyaan. Turkigii iyo Qatar baa meesha ku jira, oo Turkigii lana difaacaya baa meesha ku jira, oo maxaa la leeyahay, dhexdhexaadinaya. Haba dhexdhexaadiye, ma xume e doodooda waxa doodtooda akhrisan karaya oo baddan difaaci karaya iyo dalkan meesha ma joogaan. Horta su-aashu waa taas. Wadahadalka haddii la wada hadal siinayoba uu ogolaaday, waa tii horta markii hore isxariifinayay oo lahaa lama hadlayno ilaa ay ka noqoto. Marka horta ninkan Xasan Sheikh la yiraahdo horaa loo soo tijaabiyey. Waxaana soo tijaabiyey waa idinkii ogaa markii hore Tigraygii filada u fadhin jiray, ninkii caanka baxay ee Gabre la oran jiray ee meeshuu maraba daba socon jiray. Horta nin lasoo tijaabiyey faylkiisa gacanta lagu hayo bay ahayd, qof wuxuu gudo iyo wuxuu galo. Taas haba ahaatee, meeshan ma tegayaan dad dooda marsan karaya oo badda difaaci karaya oo dood yaqaana oo diblomaasiyiina oo maxaa la oranaya haade ruug cadaaya meeshan ma tegayaan? Mise afartii waadeerada u ahaaye markii horeba Kenya u dirayay, injooyada iyo sheeyaha u shaqaynayay, ee meeligood meel dawlad joogto iyo diblomaasiyad iyo meel adduunya ku doodaysaba arkin buu geyn doonaa. Mushkiladda soo socota waa taa ee wadahadalka waaba laga daran yahay. Markaa waxaan anigu odhanayaa hadday jirtaan dadkii maxaa la oran ruug cadaaga ahaa diblomaasiyadda adduunka waa laysu hoosgeliyaa. Midda kale iska badaa waddan dhan iyo adduun dhan oo la difaacayo, foon yar baa laguu hoosgelinaya haddaanad iska eegin oo ilaa aad fahanto. Waxaanad fahmina inaad wixii baddeenii lagu qaatay berigii hore. Marka taas horta waxaaba ka sii daran dadka meesha tegaya waa ayo dad waddanka badda difaaci karaya ma yihiin, dad culus ma yihiin. Yuu geyn doonaa? Ma afartii buu geyn doonaa markii horeba adeerada u ahaa ee Kenya geeyey, mise dad khuburaa oo Soomaaliya oo dhan ka kooban oo dowlado adduunka kasoo shaqeeyuu geyn doonaa? Taasaa dood horta ka taagan tahay. Laakiin hadalkan waxaanu way socotay bishan oo dhan, sheekadan way socotay. Turkiga wuu tegey, Xamar baa loogu tegey, wuu u diray, waa lala soo hadlay, wuu ka soo wiswisayba Turkigu, wuu soo wiswisay because doodiisiiba wuxuu ka bilaabay deked adigu dhis, adigu deked dhis buu yiri oo noo dhexee.
Inna lillahi wa inna
Hadda waa ninka dhulkiisii lagu haysto.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Horta taas waa taas. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in meeshaas Ilaahay ceebteena asturo.
Aamin.
Ilaahay meeshaa dad u bixiyo. Haddii la ogaado inuu meesha afartii enjoy u dirayo adeerka u ahaana enjoyada u shaqayn jiray, in la kaco oo meeshaa la tago dadka waddanka ka naxaya ee maxaa la odhanaya hade dee wax fahmaya oo wax garanaya. Horta taas waa taasi oo halkaasaan kaga gudbaya insha Allah. Ilaahay aynoo hiliyo. Kolleyto meesha kama muuqato dad kama muuqato dee waa ninkii sidii u calacalaya, sidii u hadlayay, sida bisad gaajaysan u hadlayay. Marka Ilaahay hayna badbaadiyo. Laakiin dadka maxaa la oranayay waddanka ka naxaya ee dowladaha kasoo shaqeeya ee damiirka ku jiro waa inay sheekada ka warhayaan. Inta hadda ka hadhay maxaa la yidhahdaa kulankana waa in laga hadlo oon laga aamusin. Taa abti waa taas. Maxaa soo hadhay? Odaygan ninkaa ka hadlaysaye maxaa la oranayay maxay madow. Horta intaa wuxuu isleeyahay Garajaamaca kuu soo jawaabo, umana jawaabayo. Intaa wuxuu raadinayaa inuu usoo jawaabo, kuuma soo jawaabayo, uma jawaabayo. Casayaraa u jawaabaya, midhaisna inuu jawaabo ma rabo moji. Taa halkaasaan kaga tegey. Waxbaba Dhulbahantee kala gurguri maysid. Waxa waa laga soo gudbay riwaayadahaas. Dhulbahanta waa Dhulbahante uun, garaadku doona ahaado. Taa horta abti oo kuma dheeraanaya, halkaasaan kaga gudbaya. Waxaa soo hadhay hees la dhahayay Amxaaraa soo Amxaaraa nala dhalatay, Amxaaraa walaal ah, Amxaaraa nijigtay iyo waxaa laga hadlayay. Horta haadhe anu waxaaba ma la yaabani. Sheekadu intay socotay oo la oran jiray Amxaarka nala walaalaa, ma hadday bilaabatay? Soo tii ninkii dhammaan madaxweynaha sheeganaya kiniisadaha galay oo kaadidii baadiriyada lagu soo rusheeyey iyo balaayadoodii iyo kafantoodii cadcaday. Soo tii nin baadariyo yimi oo intay isdaba taageen aamiin ka daba lahaayeen. Waxaan maxaa ula yaabantihiin markaa? Anu waxaan ma la yaabin heestan iyo waxaan iyo waxbaa naga xigay. Waxaan intay socotay waxaasoo dhanna waxay u socotaa sheekooyin waaweyn baa ka dambeeya. Nimankan Soomaalida madaxda u taqaano waa niman balaayo kale soo tabaysatay oo doonaya inay Soomaalida isnacsiiyaan. Hadda waxaa laleeyahay kuwaa usoo jawaabay Xamad ka jawaabayey, kuwaa Hargeysa kasoo, maxaa meesha kale Jabuuti kasoo jawaabayey. Nimankan waa daalimiin, waxay doonayaan dadkan inay isku diraan oo isnacsiiyaan, oo haddii midka kale halkaa lagu biraynayo ka kale aan koobiya asiin. Sheekooyinkan waa sheekooyin kale, waa sheekooyin dhaadheer. Mid walba inta iyagu meesha ku xidhay wuxuu doonayaa inuu ka kale nacsiiyo, oo maanta haddii meel ka mida Soomaalida la qabsado oo wixii dano lagu sameeye ka kale u nixin. Wayna socotaa. Hadda dad yar baa damiirkii kusii hadhay.
7 sanuu ka socday Soomaali Galbeed, reerka Ciisaha la yidhahdo iyo Soomaalida kale qaybo badan oo ka mid a. Marka wixii hore dhan iyo dee xasuuqii Amxaaradu geysatay iyo wixii hore dhan laga yimaado, iminka waqtiyadan dhow intuu ka socday oo la xasuuqayo dhulkoodii la qabsanayay reer Soomaali Galbeed, khaasatan reerka Ciisaha la yidhaahdo, oo la weliba yidhahdaan dir baan isku weliga miyaad aragtay wax ka hadlaya? Waxle maxaa la yidhahdaa, wardawaha loo geeyo, waxle maxaa la yidhahdaa, dadka masaakiinta qaxay ee dhibaatooday ha loo geeyo, ha la caawiyo. Maad aragtee? Iska badaa wax loo gurmaday, wax loo geeyey iyo wax laga celiye. Horta nimankan xaafadaha dadka ku kala xidhxidhay qooman kalay u shaqeeyaan. Idinku meel dhow baa eegaysaan. Dadkanay doonayaan inay isnacsiiyaan. Wixii Xamar ka heesayeena waxay ahaayeen xawayaan kale, kuwan Hargeysa ka heesayaana waa xawayaan kale, kuwii lalahaa Jabuuti bay ka heesayeena waa xawayaan. Iyaga waxa waa lagu shaqaystaa, waa loo soo dhiiba in yaro shilimaana waa la siiya. Nin baa hayna gob maaha, horaa loo yiri. Maanta markaas naaftiya waa shaqo dheer. Dadkana la doonaya in la isnacsiiyo, sida Carabta iminka loo galay baa la doonaya in laynoo galo. Inta keliya inoo sii harsanina intaasay ahayd. Adduunkan wuu yaaban yahay, dad dhowr iyo 30 sano, wax 40 sano ku dhow bilaa dowladaha oo haddana nool, because waxaynu ku nool nahay waxa weeye dad iscaaweynu nahay. Iminka biil baan diraya, intaasoo qof oo qaraabaa baa kusii nool. Intaas la baabi'iyaa la doonaya, waa waxa keliya inoo hadhay. Diintii waa layna ka baabi'iye, waad arkay waxa balaayo kala socota, si walba waa laynoo bahalkiyey. Intaa yara inoo hadhaa la doonaya markaa in maxaa la yidhahdaa, intaasna laynka jaro, aynu intaan isnacno, is arki kari weyno. Iminka qofka meel kasta, qof kasta Soomaaliya jooga markuu yidhahdo ummadda Soomaaliyeed ee soo caawiya, waa adiga arkay. Marka iminka dadka le Xabashi baa naga xigtaa. Marka markii qof dhibaataysan waxay odhanayaa Xabash iyo Orom iyo Tigrayow na soo caawi. Maxay odhanayaan marka? Bal reer Hargeysa horta, Hargeysaduna horta waa meel quruntaay, waa meel dhibato, Amxaara iyo Oroma qabsatay. Laakiin dadka reer Burco jooga damiirkii iyo dadnimadii iyo Soomaalinimadii baa kusii dhow. Marka mikrofoonka lala dhex maro, bal u fiirso adigu. Laakiin meeshaan Hargeysa la yidhahdo meel caadiya maaha, shaandhayn bay u baahan tahay. Haddiiba inuu dad maxaa la yidhahdaa dadnimo ku jirta hadha meesha shaandho weyn ba hata loo qaato la shaandheeyo. Meeshan meel caadiya maaha. Waxaaba arkay kuwa mikrofoonka lala dhex marayay mid ka mid oo leh dee dadku wada Muslim ma ahay, kiniisaday noo dhisaysaa. Acuudu billaahi min meeshan Hargeysa horta meel caadiya maaha. Laakiin dadka Burco iyo waa dad nool, weli dad nool weeyaan oo damiir leh. Marka abtiyow, sheekada la wado nimankan kooxaha dadka meelaha ku kala xidxidhay taasaa la doonayaa. Maxaa la odhanayay, in meel walba markii la qabsadaan cidna taa iminka Carabta lagu sameeyey. Maanta ciidamadii Masar saa u daawanaya Falastiin baa caruurihii iyo dumarkii sidaa hortooda loogu berberaynaya. Ma mudaharaadi karaan xitaa adduunyadii kale ee maxaa la reer galbeedkii ummadihii kale u mudaharaadaya, iyaga hal qof xitaa uma mudaharaadi karo. Beriga hore waa idinka marka filmada Carabta iyo taariikhii Carabta iyo ummatul carabiyadaasay dhihi jireen, hadda waxaas ma jiraan. Marka saasaa layna doonaya in layna ka dhigo oo qofna qof biyo ka waraabin oo aan isnacno bay nimankanu doonayaan. Midna mid ma dhaamo, midna abtiyo mid ma dhaamo. Sheekada socotaa waa taas. Waxaa soo hadhay dadka meelahan isku dildilaya ee cawaanka ah ee calibaysteynka ah ee ninka maxaa la yidhahdaa kuukuyadaana babayga bahalki maxaa la odhanayay xabxabka ku agbeertay ee cawaanka ah ee calibaysteynka ah ee dhintay ee handikaabyada qaadku maskaxda madoobeeyey. Bal dhulkuba waa bannaan yahay oo 40% baanba cidi deganeen iyo ka badan oo bannaan oo cidla ah. Maxay isku dilayaan? Midda kale, maamuladan xunxun ee xaafadahan maxay askar u kala dhexgeyn waayeen? Midda kale, kan Xasan Sheikhan Ibleyska markuu yimaado maxaa dadka isku dira oo baas oo qabiilada isku dira oo isku mariyaan? Masiiba Ilaahay ku rid beladan yaa nagu soo habaaray. Bal qofka yaa horta Soomaalida dhinacna ku wanaagsanaynba, meelba meel laga qaataba male. Yaa Soomaalida kusoo habaaray? Masiibaa la ku rid. Ilaahay waa maalin jimceedna dhaafi oo wax ka khayr badan oo diin iyo dadnimo la Ilaahu noogu bedel. Abti may maqle?
Haddaan shaahaygii soo qaatee.
Haa, Marka abtiyow, taa badda waxa weeyaan kulanka waxa ka daran meesha yaa tegaya, dooda yaa meeshan gartan iyo doodan iyo dhex warkan ka dhex tegaya, meesha loo diraya, taasaa ka xun la kulankan.
Abti, ninkii ninkii aad gadho ninkii gadhoocinaya aad arkaysay.
Ninkana mar hore Wuxuu yahayba la ogaaday yaabti.
Ninkii gadhoocinaya aad arkaysay ee baryootamayay, waanu walaalo, waa Etoobiya walaalina, waa iska waxayni ee aad arkaysay. Ilaahay baan kugu dhaariyay inaan kaa yaray hilib ceedhin markuu hor fadhiisto, miyaan baashu furmayn adoo arkaya?
Dee horta abtiyo, ninkan berigii horu joogay maxaa loo soo ceshaday? Horta idinku miyada horta Soomaali wax maqli jiray, inkastoo mahmaahunba dumarka loogu mahmaah la yidhahdo ilowsha dhawa ma umulba.
Umulba.
Laakiin ilowsha dhawidina ma nimanka Soomaalida, anigu halkaasa ku bedelibe.
Waa run.